Maalintay u daran tahay Ilaaho, maciisiya midigtiisa nagu beeg. Ilaaho, maciisiya midigtiisa nagu beeg. Maalintay u daran tahay Ilaaho, maciisiya midigtiisa nagu beeg. Ilaaho, maciisiya midigtiisa nagu beeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xawayaanka maxay caawa talada ya habeen talaadaad weeye caaway, oo haddii Alla ku ran yahay habeenka talaadada ahayna macnaha waa maalin jimcaha. Ciddii taariikhda saa u garanaysa baa u garanaysay. Marka kolleyba waa leelada macnaha munta xabiibka. Awalan marka hore waanu ka soo sheekaynay xabiibka, macnaha waa soo dejintiisii iyo sida xafladda Ilaahay ugu maamuusay oo ugu diyaariyey oo makhluuq oo dhan ugu soo shiriyey waanu ka soo hadalnay, ama mawlidyada hore aan uga soo hadalnay, ama qasaa'idaba hadda ku jira macnaha intaan soo dhaafnay. Makhluuqa marka oo mataqaanaa ka soo qayb galay 350 nooc bay ahayd, 350 nooc oo sinfi oo makhluuq ah baa Ilahay ka soo qayb geliyay. Macnaha kuwa haada ha noqdeen, kuwa socdo lugaha ku socda ha noqdeen, mataqaanaa kuwa badda ku jira ha noqdeen, kuwa malaa'ig oo cirka ka soo dego aan loo jeedin ha noqdeen, xidigahaasu soo dhaweeyo oo yimid ha noqdeen, dadka makhluuqa xuuriciinta ah oo jannada ku nool ha noqdeen, 350 nooc baa Ilahay ka soo qayb geliy oo mid mataqaanaa oo shaqo kulaan aan la arag. Waaya haddana waxay iskula hadlahayeen oo ku kala bishaaro qaadanahayeen oo isku sheegahayeen Xabiibullaahi Maxamed in macnaha u dhashay caawa. Haa, ayagoo mid walba hortiisa Ilaahay usoo barogaraamiyey, mid walba hortiisa uu uga hadliyey lisaan macnaha bilugatin fasiixatin carabiya, lisaankii macnaha uu Qur-aan kusoo dejiyey isagoo uga hadlinaya 350kaas nuuc uu soo dejiyey. Dadku hadda waxyaalo mataqaana la yidhahdo twitterada lagu wada hadlo oo dhagaha intee la gashado macnaha dadka u kala tarjumahaya warka ba hadda casri la moodaa. Xilligaas Ilaahay hal lisaan uu 350kaas nuuc ku soo wada dejiyey uga soo qayb galeen, lisaanin carabiyin fasiix. Haa, waa lisaanka hadda ugu fadliga badan oo Qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey oo Ilaahay uu ku hadlay. Marka waa loo baahan yahay in marka haddaba ka soo qayb galayaana macnaha wax wara kama hayno, ilaa isku cilmi maahan iyo isku shaqo midne. Yaa iyagoo kale labisanoo mid walba u labisnaa, mid walba nooc labisa oo soo dhoweynta mataqaanaa lagu garanahayay ayuu kusoo dhaweeyey nabiga dhalashadiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, intaan awoodno unba haddaana ku soo dhaweynaynaa. Yaa haa, ilmaha yararka, kuwa waaweynka, gabdhaha, wiilasha, maasha Allahu kaana, maasha Allahu kaana. Marka dee anuu awal baa iga dharagseen caalamka saa wax ugu sheegahayey oo uga hadlahayey oo uga soo hor jeeday baaba la yidhi ninku soo shalo mataqaanaa nabiga ma waxa iska leh ba asaga keligiis muxuu uga sheekeeyaa horta, oo waxyaalaha la maqal muxuu uga sheekeeyaa? Yaa hadda cilmi Ilaahay igu manaystay wey, Ilaahay baa igu fadilay, falilaahi alxamdu walmanatu. Yucdi alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiiran baa Ilahay leeyahay. Macnaha culumta inama alcilmu cinda Allahi baa buu Ilaahay leeyahay. Inama alcilmu, cilmiga muctabarka ahi oo xaqiiqada ahi oo qofka wax tarahaya Oo wax san iyo wax xun ku kala garanayo. Inama alcilmu cinda Allah baa Ilaahay yidhi. Cilmigaas xagee yaallaa? Cinda Allahi buu yaallaa. Haa, hadda qofkii muqarraba unbaa ka soo qaadan kara. Muxuu kuu soo siiyey miyaa la oran karaa? Lama oran karo. Haa, laakiin marka hore muqarrabnimada waxaa la imaada. Yaa haddaanan awoodinina, cilmiga Ilaahay aan ka helay cidna iguma qabsan kartee. Ee imaada, waxa laydin faa'iideeye. Haa, in badan baan idin odhanahay, mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Waaya, hadda marka nin mataqaanaa professor ah baan idinku soo dhawaynayaa oo luqadda macnaha Ingilishka, language English, iskugu tarjumi doona macnaha. Ay welcome.
Marka waxaan rabaa, insha Allahu, af Ingiriiska marka hore ku sheegaya wax, kabacdina af Soomaaliga ku sheegaya. Waxaan ugu talagalay khudbadan badanaa waxay ka hadlaysaa tawxiidka. Maadaama ay tawxiidka ka hadlayso, baa waxaa rabaa laba qaybood baana tawxiidka ugu muhiimsan. Qaybna waa Allah subxaana wa tacaala, qaybna waa rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabaa, insha Allahu, horta rasuulka maxaa loo soo diray inaan kow ogaano. Marka haddii aa xoogaa taariikhda inii taataabto, waddanka maxaa la yidhahdaa Griiga waxaa waa laga caabudi jiray sanam la yidhaahdo Aris. Dadka Arisna wuxuu ahaa sanam aabbe leh. Aabbihiisa waxaa la oran jiray Zeus, hooyadiisna waxaa la oran jiray Hera. Bacdigeed waxaa jirtay asaga Aris maadaama la yidhaahdo, gabar baa la dhalatay Athena la yidhaahdo. Marka luqadda Ingiriiska waxaa la yidhahdaa "like father, like son". Waa maxay macnaheedu? Wiilku waxaa laga rabaa inuu aabbihiis ka xigmad qaato uu yahay. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa "like mother, like daughter". Hooyana maxaa laga rabaa? Iyo gabadhu inay isku dhow yihiin, isku dabeecad wanaagsanaadaan. Marka horta qaybtaas waa tawxiidka muhiimaddiisa. Dad badan baa waxay iska leeyihiin laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullahi, laakiin ma yaqaaniin maxaa cadow adduunka yaallay oo rasuulka loo soo diray, mase maxaa dhiman oo maantay oo adduunka ku haray. Marka waxaa noo gelayaa markaan rasuulkeennii oo isna maanta la dagaalahayey. Hadduu Ilaahay yidhi, rasuulow, hadday kugu qanci lahaadeen oo anigana ay u qanci lahaadeen oo maxaa la yidhaahda ay wax i weydiisan lahaadeen oo adigana ku weydiisan lahaadeen, deeqdaydaa sanduuqa qaar ka siin lahaa, adiguna qaar ka siin lahayd. Waxaa marmar badan isweydiiyaa, qaanadda Ilaahay maxaa u gaara oo ku jira? Qaanadda rasuulkiina maxaa u gaara oo ku jira? Roobku qaanadee buu ku jira? Awlaaddu qaanadee ku jirta? Caafimaadku qaanadee ku jira? Marka waxaan malaynayaa Ilaahay rasuulkiisu ayagaa is yaqaanaa. Marka annagu inaan odhanno qaanadda Ilaahayna waxaasa ku jira, rasuulkeennina waxyaalaha yaryarka baa ku jira, waa qalad. Ilaahay baa og rasuulka qaanadiisa waxa ku jira, Ilaahayna og. Laakiin Ilahay halkan wuxuu leeyahay, horta qanac, ku qanac aniga, ku qanac rasuulkii, kabacdina maxaa u gudubtaa? Aniga waxay weydiiso, rasuulkiina weydiiso, anaa qaanadayda wax kaa siinaya ama rasuulkaa kaa siinaya. Marka walaalayaalow, yaanaan rasuulkeenna yaraynin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Waxaan u mahad celinayaa ummaddii halkan joogtay, Sheekh Cabdiweli xertiisa iyo jamaacada joogta.
Waxaa mataqaanaa noo soo gabagabowday khudbaddii dheereyd oo meel walba lugta gelinaysay oo martaa Professor Saciid uu soo jeedinayay. Marka tan hadda u dambaysay haddii hadda aan ka qabto, mashii'a waxa la yidhahdaa Ilaahay uu siiyey xabiibka. Waa tii loo lahaa: faida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Haa, waxyaalahaasi marka macnaha waxay ka fulahayaan oo gargaarahayo oo shafaacadu waa mashii'a Ilaahay siiyey. Mashii'adiina aakhirkii waxaa la leeyahay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Iyaduna waxay ku xihan tahay midii Ilaahay. Marka Ilaahay qofka mataqaana muqarrabka ah oo agtiisa jooga, aduu hadda kii hadda ku agtaada jooga waxbuu kaa qaadanhayaa, waxbaa siinaysaa, waxbuu kuu soo celinhayaa, waxbaa u diraysaa, waxbuu kaa yeelhayaa. Hadda qofkaa maqan aan kuu dhoweyn, yaa waa si macnaha aad wax u siisay ma garanaysid. Marka mashiicadaas baa Ilaahay siiyey. Khudbadaanna hadda markaan Intaan baan ku soo jaraynaa. Haddii Alla kuu ron yahay, mid kaloo gabdhaha baa iyana la galahayaa inaanu hadda casho dhex mari doono in kale ma naqaane. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax yaroo laba qasidaah bay ku dari doonaan. Hadda annagu caaway intaas wixii ka dambeeya unba kaamarad intaasa kaamarad noo dubaysa. Wixii ka dambeeya, haddii Alla kuu ron yahay, waa noo joogtadii dikriga waagaan ugu baryaynaa. أهدى إليكم هذه الرسالة الشيخ شريف خليفة الله الإمام المهدي، والسلام عليكم، تحية من الله تحميكم أيها الأحباب.